Labadooda wuu aragti dhaamay, inkastoo uu mar dhexe la waalay oo uu laga waalay oo isaguna siduu doono u dhiiqaystay oo xitaa yacni inanka ahayn rasaasa lala dhaco oo anigaygan iila yimi, haddana waan ixtiraama. Morisow, inaadeer waad hadashay, waan ku ixtiraamaa anigu inaan qof
Waaye dadka kaleba laba laba mar baad ku soo celisay. Haddaba waaye qolkaaga ma hal mar buu qofku hadlaa?
War bal qof walba Okay, bal waaye 3 minid hadal iminka, war bal siiya iminka aqoonyahan Morris.
Aniga 3 minidba waan ka soo yaraynayaa, yaan layga dhex gelin.
Hadal hadal. Waay, ilaah baan ku dhaarshay, hadduu wax kasta sameeyo ha ka dhexgelina, please. Bal ku soco.
Anigu wax kale kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa safarka aad madaxweynaha ka hadlaysaan iyo wax kale. Anigu wax kalena kama hadlayo. Horta sidaad ogtihiin iyo si kale mooyaane in safaaraddan Somaliland la furayey waxay qorshaysnayd 29-ka bisha in la furo. 29-kiina waa la furay. Waxa jadwalkii iska bedelay ma jiro. Dadka halkan ka qaylinaya Morris haysta iyo dadka meelahan iga qaylinayana anigu wax kale ma odhanaye. War anigu horta qabiil kama hadlo. Dad baa halkan waxay ku leeyihin Morris qabiili buu noqday. War anigu Cabdiraxmaanna qabiil kuma taageerayo. Shalayna Muuse Biixi waxaan tolka isku nacnay inaan idhaahdo maxaa yeelay qaranka Somaliland baan difaacaya. Kuwii aanu shalay tole qaranka wada difaacaynay ayaa maanta aniga cadow ii arka. Sababtu waxa weeyaan dee iyagaa qabiiliina. Waayo sababta qabiil ay ku noqdeen waxa weeyaan aniga shalay toole qarankii aan difaacayay, kiisii baan difaacaya. Dad halkan saaran baa le Morris tuur. Morris aniga tuuristayda iyo waxayga waxbadi kama geline. Anigu anigaa xora, xilligan doonaan maxaa yeelay qolkan ka degaya, xilligan doonana waan aan soo fuulaya. Taas marka ka imaado, maasha Allah baa qolkan iska le. Dadka meelahan iga caycayaya hoosta maantoo dhan cayda igu soo qoraya ama kor intay soo fuulaanna waxaan leeyahay maasha Allah laba mid caawa. Wuxuu yidhi af gaal iyo af muslimidun aan kuugu imaado dheh. Maxaa yeelay Morisow, caawa ha igu kaa dambayso, ha imanin, waa hadal la qaato. Laakiin haddii aan qolka imaado si sharaf leh aan uga hadlo, qolkan yaan layga tuurin. Dadkan aad adhmidka u dhiibatee maxaa yeelay marna ay tuuray marna samaynayana wax loo dul qaadan kara maaha. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, wax kale kama hadlaye, maasha allahyay labadii daqiiqo ka yar baaban kaagaga baxay. Maxay ahayday qolkaagan adigaa u xora. Shalay toolana TikTok dadkii soo wada bilaabaynu ahayn, markii qarankeena dhibaatada ku socotay rag dadkii soo wada difaacayaynu ahayn. Kuwii aan wada difaacaynay qaranka ayaa maanta aniga cadow ii arka. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday in maxaa shaadh kale la huwanaa, shaadh xagga dambena qaran, afka horena qarannimo lagu sheeganayay, xagga dambena maxaa shaadh qabiil lagu wada sitay.
Waad mahadsantahay inaadan dhinaca doonto meel baad noo qaaday.
Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, adaa labadaa go'aan leh, adigaana caawa aadna waa idiin salaam.
Maya, qolkayga adaa ugu sandheer inaadeer, adaa ugu sandheer. Qofkaa la hadli karana ma jiro. Marka waad mahadsantahay inaadeer, thank you. Waniga anigu inankaa wallahi waxaabaan islaadaa istaalka ayaan la odhan waa cunsuriyad dadkay kala soocaysaa, yacni reer bay ujeedaa. Ujeedadayda wallahi bilahi aan usoo qabtaa waa kaa. Marka isaga laftigiisuna xoogaa waxaad yara moodaa buurtii baynu weli yara saarannahay. Bal markaas sii yara.
Niyo haa, maasha Allah mar walba wuu soo dhexgelayaa Morris, laakiin sida kale waa u okay.
Dee laakiin yaanu dadka maagin de isagu maasha Allah eeg iminka inankii Goodir buu maagay moogta.
Niyo laba daqiiqaan rabaa aniga jaanis halaysiiyo. Walaal laba daqiiqa jaanis siiya, maasha Allah
Goodir wuu maagay.
Yahay imka miyaa la tuuray?
2 minute.
Dhulkaadi imka miyaa la tuuray?
Horta walaalayaal, wixii inagu dhacay hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto maanta.
Dee inaad inankan og sugba, dad baa kaa soo horreeya, waan ku siinaya.
Sugo bal sug sugniyo.
Horta ilmaha mid baan idiin sheegayaa. Qof kasta qofka ra'yigiisa iyo caqligiisa waa la bartaa, dadkana waa lagu tixgeliyaa. Ninkaa iska daaya xitaa hadduu ina maago. War idinka laftigiinu dee ka laan dheereeya, midan dad caqli badan ahayn.
Dee haya dadka yuunu maagina ka qabo markuu maagayo.
Hooyadiis.
Iminka Goodir buu maagayay oo lahaa waxaan la hadlay wasiirka.
Dee inaa Goodir waa anigii ka qabtay imkana laftigeeda waxaan maya waa la tuuray, waa qalad in la tuuro.
Wuxuu ku haystay wasiir baan la hadlay buu gud ayuu ku haystay, maasha Allah. Isagu sawkii nagu lahaa siyaasi baan ahoo Muuse Biixi baan la hadlay.
Inaad Goodir waa anigii
Waxaa ku qoslisay ma bisinka ahayd berigii magaras waa 3 sano ka hor bay ahayd markuu lahaa Muuse Biixi baan la hadlaa oo
Dadkoo dhan baa
Inaad waa runtiisa, inaad waa runtiisa.
inagu soo galay.
Imkana Cabdiraxmaan buu la hadlaa, Muusuu la hadlaa, ninkan meel walbuu la hadlaa, ninkan ciddu doonuu la hadlaa.
Dee waa dadka hadlayay isagu dadka hadlayay.
Wallahi waa ku daalaysaa Morris, iska daaya. Ah, maasha Allah taqaanee.
Ha, markaa daaya imkana please. Inaadan waan ku siinaya inankan sir ay u qorantahay Cabdirasaaq.
Thank you, thank you, maasha Allah inaadeer waad mahadsantahay walaal.
Waan ku siinaya please. Inaadan Cali Global ba wallahi rag badan baa in badan joogay, balse Cali Global waan ka horreysiin.
Waa 2 minute walaal, anigu waan soo koobay horta. Asalaamu calaykum.
Morrison haddii lagu tuuray inaadan raalli ahaa wuu soo taago.
Niyo horta niyo horta waxaad moodaa landarisku weliba dadka waa balcalow ii kaadi inaadeer, billah calaykum.
Waa balsuura waa balsuura sugdi sugi. Horta hay bisiimka soo gashanaa noo ka baxayna anagu.
Inaad please ninkaas
Niyo TikTok dee wareer badanaa.
Ixtiraam samee.
Laa ilaaha illa Allah. Dadka dajiidka waaba kayeed bisaasi wamaya ma anu ku raagi maayo. Waxaan rabaa inuu xogaayo bal waan islaamayaa, maasha Allah, oo in iska daaya ninkaa Moris baan lahaa.
Markuu wuxuu sheegto un dhegeysta, laakiin dee ra'yigiisa iyo iska daaya ani saa noolaa.
Maxaa qofka qaraxyadiisa waa loo daayaa, waa maxaa?
Haa, haddee doonaysa inaad saxdaan, waxaa jeclaan luuqa u galo oo la hadla raggiina Yurub jooga, hadhow Yurub ma joognay. Waan islaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaynu doonay xoogaa yar inay sirf mid baa jirta, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maasha Allah, fikradda ah waxaa la isku fahmi lahaye most of reer Somaliland waxa weeye, waxaad moodaa ownershipka dalkan iyo ummaddan iyaad moodaa inay aad loo kala duwan yahay. Waxaad moodaa dadku inay u malaynayaan waddanka wada leeyihiin. Waxaa jirta fikrad la iibiyey oo suuqa la gashay oo la yidhi markay dowladdaasi jirtay annagu maan lahayn, reerkaabaa lahaa. Marka waxaad moodaa arrimahaa soo fartamaya ee socday ee dadka badanka aad u hirdamayay, siyaasad noqotay ee dhaqankiina dhex gashay, iminkana ay arrinta noqotay political noqoto. Weliba waxyaalaha ugu khatarsan hadiga u baahan la saxo la fikradda caynkaas waa arrin aad u khatarsan wey. Dad baa moodaya, ma garanaysa, markaan inuu ka hadlayno inaan dalka iyo madaxweynaha dowladda aan difaacan leenahay, war waxa la hagaajiyo, inay yani la taabanayo ownershipkoogii maadaama maanta ay dowladda hayaan. Oo waxyaalaha hadda goor aan arkaya soo baxaya dadka badankooga fikraddaas qofka aad u xun wey. Oo marka hore laga yaabaa inay aaminsanaayeen dee dadkii dowladii hore ka horreeyeen iyagu u haysteen inay iyagu lahayn dowladdan. Waa halkay markaa sheekadu fogaatay. Laakiin inay isweydiinaa wanaagsan waxa dadkan kala fogeynaya, maxaa waxaan geliyey, maxay ku timid? Eega, waxaa laga yaabaa waxbaan magaranaysaa dee xumaanta hadda goor magaranaysaa inanka naga soo horjeeyo Somaliland jiritaankeyga in dadka la isku diro oo waxyaalaha kamid ay dadku qaateen cadaaweyn u qaateen si ay u naxnaxayaan oo arrintaa loo fogeeyo. Marka waxaan lahaa kulley inaan sameynaa wanaagsan research sameyno. Kulley anu socially I'm not quite good in that field, laakiin inaad baadhaan baad moodaa inaynu arrintaa fahno waay state ownershipkeena waxay khalad weli ku tahay, weliba political ii sheega baadhiyadeenna markuu madaxweyne meel ka yahay reerkaaba iskale. Waxyaalaha loo baahay dadkeena inay ka fogaadaan, inaan waxyaalahan sidaan uga guuri lahayn inaan ka shaqeynaa wanaagsan. Waa ma heshiin karnaa inay dadkan ma heshiinayaan, saan baa isku haysanaya. The entire Soomaali meesha joogto ay joogto reer Somaliland baad moodaa inay dadkeenu aad isku haystaan oo arrintaasi aad u kala fogaanayso. Ha moodina un inta electionka maaha. Hadda gorax ka ugu dhamay electionka. No, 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 politically ragga siyaasiyiinta Somaliland meesha maanta mayle waa misa waa 64 years weye ina been inoo sheegayay. Arrimahaas waa arrimaha u baahan inaan ninka iska ilaalino, inuu bislaano. Iminka Maurice wax kale ku quflan oo arkaya inuu wax badan magaranaysa arkaya, adiguna qarankii u difaacaya, laakiin soo difaacaya si kalaa oo khaldana. Fikraddan ii sheegay yani state of ownershipka inay ka dhacsan tahay oo yani magaranaysa reerkayga baa meesha haysta, waa lagu soo duulay, something like that. Koley arrimaha inkaasoo yaa laga yaabaa marka ima heshiinaysaan. Taas waa midka ugu horeysan isleeyahay. Bal arrintaas aynu ownershipka yani patriotismiga ah waddanka inuu
Reerkiisu waa Liibaan buu xidhi lahaa, Liibaan buu xidhi lahaa golasow. Reerkiisu ma haystee, waxa hayste group baa haysta meesha. Muusaasan qaba.
Maya. Maya, anigu yani waan kufaansan, waa runtaasoo group baa meeshii maamulaya. Waxay sameeyeen groupkaasi dadkii bay sameynayaan si loo hortagi lahaa inaynu ku qabano wey. Inaan ka qabanaa waajib baa inaga naga saaran, inaynu ku eryanana maaha. Anoo inay fahmaysa xaggan ka socday. Dadku waa isku mid weeye, laakiin dadkan dad baa wax u sheegay. Yani maanta inan yar oo hadda 15 years, 14 years waxay ka hadlaysay markaan maqlayay waa ma yaabay. Okay. Marka waa arkayna waxyaalo badan khaldan inay socdaan socially. Somalilandna waa laga shaqeeyay in dadku saas magaranaysa. Arrimaha hadday nagu bataan ma fiicna inaynu kuna magaranaysa dulqaadkana sameeyo waajib bay noqonaysa. Marka kolleyna xoojino wey statehoodka. Aan arrintan rabo waxa weeye xoogga anu isla maanta ka hadla waxa weeye, maasha Allah, arrintan ah officekan la leeyahay waa la furayaa. Officekan markii la furay waxaa loo jeeda liaison. Marka liaisonka muxuu yahay iyo muxuu yahay missionka muxuu yahay? Labada ma kasaartaa soma, maasha Allah?
May u sharax dadka, u sharax.
U sheeg de, waa fahmanaa, laakiin dadka qaar baan fahmay.
Okay, si dadka eeg, maadaama oo aynu arkayno inayna meeshii safaarad jirin. Horta safaaradda waxa weeye waa the highest, ma garanaysa, political office laga furto dalka laga furto oo matalaya dowladda iyo magaranaysa system wadan ee labada wadan oo is aqoonsan inay arrintaas gaadho. Taa inaku maanu gaadhin. Marka waxaad moodaa dowladii hore waxay ku bilaabeen inay bilaabaan liaison. Liaisonkaas waxa weeye waa office ah primary, wax kale ma qabto. Organisationada ka jira meesha ka jira laba wadan ayuu ka shaqayn jiray.
Oo aad iyo aad collaboration ka shaqayn jiray oo labada wadan, magaranaysa, ay ma haystaan full diplomatic status ma haystaan, oo lama odhan karo waa diplomatic. Marka waxyaala badan waxaa kamid ah soo taataaban karaya, waxaa kamid ah militariga kamid ah, waxaa kamid ah corporationka, magaranaysa, international organization iyo UN oo kale. Waad ogeedeen markii hore inay Soomaaliya tegi jirtay UN ta fadhida isheega fadhida Nairobi, arrimihii hawada waad ogeedeen, hawada xaggaa baanu ka doonan jirnay wixii aan u baahannahay, something like that. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo u baahan dadkeenu fahmaan. Tii baa la rabaa in laga yar kordhiyo oo loo guuro mission, oo iyadoo xoogaa la odhan karayo waxa diplomatic ah ayay office u dhowdahay oo labada dal ay, magaranaysaa, ay ku wadaagaan, magaranaysaa, arrimo siyaasadeedsan. Marka kolle waa meel la gaadhay, waa dhimka Maraykanka kole ninka waxaan ku leenahay waa mission baan ku leenahay oo waa well established way, waxa weeye siyaasadda uu cover garaynaya, laakiin maaha full embassy maaha. Okay, marka dadkeenu siyaasaddeenu markaa kolba way kobcaysay iminka even.
Xafiiska goormaa mission loo bedelay? Xilligii loo bedelay goormuha?
Waniyo iminka anuu moodaya loo bedel, laakiin waa looma bedel baa laygu yiri.
Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, maalinta xadhigga
2018-kiiba Sacad Cali Shire meesha uu joogay.
18-kii baa laga dhigay.
Ha, markii la furay sababta waxay liaison bay hinaadanayd.
Baashe ninkii la odhan jiray baa safiir markaa ka ahaa, Baashe Kiira Cibraan.
Waa nin aniga Cali ma soo dhigtay inaad 2 daqiiqana sii aynu ka baxnay.
Maanta lay soo diray waan idiin soo diraya imika haddaad rabtaan halkaas idiin soo
Waan hayaa, hal waan hayaa, anigu waan hayaa. Maalintaas hayay.
Waan ku ballaadhinayaa, bal waxay tahay markaa halkaa hadda soo dhig, haddii kale anigu waan soo dhigo.
Adigu soo dhig, soo dhig.
Waayo, waan soo dhigay. Ku soco, ku soco, Caliyow.
Okay, marka officeka markii la furay, uu furay Dr. Sacad, waa liaison bay ahayd, soo maa? Taa waa
Waan eegayaa waxay ahayd hadda ma garanayo, laakiin maanta lay soo diray, waan eegaya.
Shuwa waa liisan bay ahayd. Waa runtaa.
Liaison, taas liaison bay ahayd, waan ogay, taa waan ognahay anagu oo waa taas waa sax weeye. Anigu waxaan u haystay kan iminka la furayay inaan loo bedeli doono mission, laakiin waxaa la leeyahay waa la diiday, way diiday Kenya, way diiday wararkaas markaan maqlayo.
Ay, anaa kuu sheegaya halka khalad ka dhacay. Qoladan waxay tahay safaarad baana furanaa, safaaraddu way furay, xafiiskii unbaa laga bedelo, xafiiska laga guurto. In la yidhahdo waan furanaa, taasaaba dembi ahayd, inaga dembi inagu ahayd dee.
Niyo Maxamed Biixi, Maxamed Biixi baa Golow Maxamed Biixi baa dhegeysatay.
Maxamedow.
Maxamed Biixi soo hadlaya markii uu lahaa qalad baa dhacay, qaladkiina waan saxnay.
Khalad ka dhacay waa intaas ina bix sheegaya inaad halka khalad ku dhacay halkaas.
Maxamed Biixi baa cadeeyey
Ma isku daysaan qofaa soo dhigo, qofka kale ha hadlo, qofka kale ha saasay ku fiicantay mogtay debate.
Maya, eeg, horta isfahanno, kelmadan ay leenahay waa safaarad. Most of the rest Somaliland ogsoonaada inaan marka qaarkeed aan gaarna u baahannahay some sort of maturity ah, biseel dhinac fahno islaano. Safaarada inoo furan adduunka ma jiro. Mid kalaa jirta, waa ta Ethiopia. Okay, most of them kuwa kale waxaa waa representative weeye amba waa liaison bay u badan yihiin, missionka iyo missionka oo Maraykanka ka furan. Ma wadamada kale inooma ogola. Marka inaga waa safaaradnana oo iska dhaadhicina arrimo runaantii dee khaldante.
Caliyow, waa taas. Anigu inkastoon suubka iyo qaabka loo soo dhaweeyo aqoonin, waa taa tii 18-kii, 18-kii baana ku qoran. Hadow salaam.
Ha, waa liaison weeye markaan ku sheegay la furay markii hore. Marka
Bisikay second suginaad, Caliyow, bisikay waan tukanayaa inaad ere intaas kala siisii dadka. Wisika, waad maqlaysaa?
Ha, maasha Allah, inaad ku xigada ninkaa Cali 2 daqiiqa
Inankaasi
Gacan ma haye ee ila qaar baan naga tuuri lahay, mee iska daa, waan hay, waan ilaalinayaa.
Inaad hatuur waxba hatuurin dadka daa. Inankaasee seer ugu qoran tahay, seer ugu qoran tahay.
Seer baa ku xiga, okay.
Ku soco, Caliyow.
Waa Cali.
Waan ka baxay, ha, waraagi maayo. Marka waxaan focuska ee siyaasadda reer Somaliland waxay ahayd un meeshaa la furi doono iyo missionka loo bedeli doono. Sidaan u maqlay ama ku maqli jiray waxay ahayd inaan mission laga dhigo oo
Baa igu ciyaarta iska xidhaya. Ku soco, ku soco.
Marka mission baa yaanu ogaa in laga dhigi doono, maasha Allah, ayay magaranaysaa meeshaas loo guurayey. Waa saan ku arkay, even waa qoraal ku arkay. Ma arrintii baan yan maqlay haddaan leeyahay way diideen baa la Ethiopia, waxaa joogaa Kenya oo way diideen oo still waxa laga dhigayaa liaison. Marka taasi waxay noqonaysaa uun had iyo goor dee khalad imanaya oo u baahan bisarkeeda siyaasadeed loo socday, waxbaa markaa joojiyey. Marka waxyaalahan eeg cadaawaheena weli nala dagaalamayay inaan meesha mission laga dhigin oo dee taasna way caddaho, waan arkaynaa, ma garanaysa. Laakiin focuska inagu maanta waxa kale kororka laga hadlaya ee, magaranaysa, ee u saabsan soo dhaweyntan, waxaan run ahaantii waxa muhiimad waxa weeye politicalka missionkaasi la doonaya la furo, sidaan u furi lahayn, si arrintaasi u dhacday baan rabnaa inaan aad waay dadkeena badankoogu wax badan bay miskaraynaya marka laga hadlayo. Innaka waxay noo tahay group bay noo tahay missionka la furay. Haddii la furin waxa weeye waa arrin, magaranaysa, aanan faa'iido lahayn, laakiin.
Wuxuun baa meeshaas meesha ka socda, khaladkana dhin iyagaa qaadanaya. Dowladda Somaliland may u socotaa inay arrintaasi gaadho arrintii inay missionkaaba ku jirto marka horeba. Marka tan inu baahan waxa weye inaynu magaranaysa focus saarno moos waxyaalaha inaka danteena ah iyo waxyaalahan kale, fikradahan kale dhaadhaadheer ee magaranaysa isu keen diraye dadka la fogeynaya aan iska ilaalino. Anu waxaan lahaa waa waqtiga inaga dhacaya, because in badan baa lagu jiraa TikTok lagu jiraa. Intaasna waxay noqonaysaa inay fiicnaato sidii aan dadkeena iyo ummadeena, dadkeena bal dadku inay kala faa'iidaystaan oo bal at least waxaan inaka ina dhibaya ee arkaynaa maxay tahay oo si inagoona kusii garanaysaa dee eg khalado badan baa jira, aqoon la'aan badan baa jirta. Dowlad dhan oo la wada bedelay oo dadkii laga wada eriyey oo 30 sano soo dhisay dadkii la wada eriyey, bal u fiirsada. Waa adag tahay de inaan qof soo caawa soo fula shaqadii soo fula inuu wax sameeyo ama wax fahmo, ma garata? Cooperationkiina waa shaqeeyaan dowladdii hore, dowladdan dani inay waa shaqeeyaan dhaqan bay noqon lahayd inaan laga shaqeyno wanaagsanta. Hamoodina ninka shaqa laga yeriyey inuu xanaaqa maayo waa la yeriyey waan iska soconaya. No, dowladdu xaq bay u leedahay, shicibka xaq ku leh. Lacag baa lagu geliyey, waxbaad ku baratay, waa shaqaynaysay, dowladdu caawi. Marka inaynu waxaan rabnaa inaan dadka isku xidhnaadaan, tiina inaan maskaxdiina ku hayna wanaagsan. Anu waxaan dhahaa waynu u baahannahay, ma garatay? Carada fogna iska daaya. Waxa weeye dowladdu iyo dadkeennu inay isku xidhnaadaan waa waajib wey. Tan hadday liidato inaan way ku khasbannahay. Hadday iminka marka ka warrama aynala jabto, waa jabaynaa inagu. Marka taasina qalbi ku haya ninkoo si positive arrimihiina u sheegaya oo magaranaysaa u wata sheekadiina ku dheeraanay raaliga hada ku socda baa ni soo ceshay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantaha Caliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa nasiib darro ah xidhiidhadii caalamka ee internationalka waxaad moodaa in lala kufay. Xukuumaddan cusub ee iminka xalka la mooday meesha inoogu timi, waxaad moodaa inay siyaasaddii arrimaha dibadda ay la baydhayba. Horta xafiiskii dhammaa ama wasaaraddii arrimaha dibadda waxaad moodaa inay shutdown tahayba, albaabada la
Muwaadin oo dalkiisa u hadlaya Waa qalad bay igu tahay.
Morisow inaad muudgal.
Dalkan waynu u simanahay dhammaan, mucaarad iyo muxaafid. Markaa nin waxa uu dalkiisa u hadlaya oo rayigiisa ku hadlaya inaan dee ka dhex galo oo
Cali u dhiib eegi, Cali u dhiib, Cali, Cali.
Miyaan ka hadlayno maanta oo dhan dadka ka soo horreyna waan
qabsado dee waa qalad.
Bal Cali ow soo dhowow Cali.
idinka degaynaa Markaas.
Morisow muudgal.
War asalaamu calaykum, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Waan islaamaya, aad baan islaamaya, maasha Allah. Waa bal xoogaa Moris ka yara Moris.
May may may, eeg Caliyow, eeg midaan idiin sheego.
Mooriska yaree Mooriska dee waa ninka qura xukuumadda dee qolka ka yimaadee Mooriska yaree.
Eeg hay Maasha Allah, midaan kuu sheego, idinku isku wada ra'yi baa tihiin, waynu kala ra'yi duwanahay. Markaad shan ku hadashaan haddaan meesha idinla saaranaya, haddaad wixii aan qolka wada saarnay way wada degeen, waa dad cusub.
Hay
Horta anigu Morisow
Markaa ma kolba ma
hay waxay
anigu baaba ka duulaa.
dadka cusub ee aad soo saaraysa baan sugaadee.
Morisow Morisow Moris.
Dee inaan hadlo weeyaan.
Anigu horta Morisow waxbaan ka duulaa, bal horta ii kaadi. Anigu horta Morisow waxbaan ka duulaa.
Mucaaradka soo qabsadaan xaafadkan.
Inaa dhagax jabiyo Inaa dhagax jabiyo isug. Anigu Morisow waxbaan ka duulaa. Anigu qolka in qof waliba iska hadlo oo ma doonaba totally. Dad wixii nagu kordhinaya, dad aqoon-yahana ah, dadka Somaliland, dadka wax soo shaqeeya, meel ka soo shaqeeya wax
Xogogaal markaa xogogaal baa wax kugu kordhinaya.
Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda warda personal attack jooji Morisow, waxa waa personal attack.
Dee markuu naataagay miyaad naga qabatid?
De wasiiro gujiyana xogogaal hoos
Mee markuu naataagay wuxuu leeyahay Morris waxbay nagu soo kordhinaya naataagay maad naga
Maasha Allah, inaad qolka yaan lagaa qasin, qof walba ha ka baxo.
Imika qof ka baxo murmaya.
qabatid?
Inaa labadii waan arkayay, adna waxaad ku tiri cudad baa ku haysa, isna tuur buu ku yidhi, waa u jawaabtay. Maxaad ka kala hibataynaysaan markaa?
Dee maya, dhibaatada jirta eeg Morris Morris waxaa lagu nacay qolka muran buu geliyaa.
Moraal baa isku barteen Anaaba halkaan ah waardaa.
Ani maasha Allah wax muranaan geliyaa ma jire, dadkii aan wada saarnayn anigu hal mar
Anaaba kaa celiyey.
Bal anigu waan aamusaya, bal waa kaase, bal inankaa iska aamusiyo idinku, anubay haystaa iska
baa hadlay.
Waa bal waa bal Moriso
aamusiyo.
Ma eeg, maasha Allah, eeg, anigu waxaan kugu yidhi qolkan waan imaadaa, laba mid ii sheeg caawa in qolka markaan imaado si sharaf leh aan uga hadlo iyo inaad tiraahdo qolka ha iga imanin oon caawa isugu keen dambayso.
Moriso yardaa
Labadaa mid soo gal.
Morisow waan
Inaanta waxba qabsanne inaad uga hadasho markaagii, dadkuna inay wada hadlaan bay doonayaan. Iska deg markaa, haddaa hadashay intaadii ka dhiibatay meeshaa soo yuururina iska dhaadhacdee, maca salaama, intaadii waa dhiibatay.
Maya Niyo, absolute waa sidaa. Niyo horta qolkani maasha Allah ee qolkaadu Horta maasha Allah qolkaadu waa qol
Qof walba waan u jawaabaya. Inaadan waa ku waalanaysa
Uma jawaabo wareeg waa dhagax jabiyo, anu cid uma jawaabo.
wanaagsan oo siyaasadda lagu falanqeeyo.
Aniga siyaasad baan ka hadlaa.
Morisow, inaadeer hayna qasin bilaa calaykum.
Ninkaad ani siyaasad baan ka hadlaa.
Muxaafid ha yimaado iska dhaadhac.
Eeg, ani siyaasad baan ka hadlaa.
Intiinan meeshan saaran oo dhan waa wada mucaarad baa tihiin.
Intaadi waa dhiibatay soo maaha? Mar baa
Aniga wax muxaafid oo meesha iska saarana.
Waniyo update yar aan idin siiyo, Update yar aan idin siiyo niyo Morso, muudka noo gal, muudka noo gal inaadeen.
Muxaafid kale ima kale Soo maaha muxaafid kale adigu muxaafid looma door.
Ah, marka anigo Ani 2 minid keliya ama 3 minid keliya ayaan ayaan hadlayaa, waanan idinka tegaya.
Dee mabaad hadashay soo maaha? Anagu waana hadal
De inaadeer Morso
Horta ii kala
Ilmaadeerayaalow, war bal heedhaha, ilmaadeerayaalow, dadku waxay ku yidhahdeen inankaa tuur. Inankaa aniguna waan ixtiraamaa, sababtu tahay berigii aan cadowgaysaysanay itaalka dee nin nala safan buuba ahaa oo isagu.